Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa casharkii 14aad kitaabkii Cunwaanu Darfi fii Cilmi Asarfi. Waxaynu ka bilaabaynaa halka uu leeyahay alimaalatu, imaaladii. Alimaalatu isagaa inoo tacriifin doona, walow tacriif laga fiican yahay uu ku tacriifiyey. Imaalada Carabta oo dhani ma adeegsadaan, waxa weeye luqatu Bani Tamiim wa Asad wa Qays wa caamati Najd, carabtaasaa adeegsata, laakiin Xijaaz lagama adeegsado imaalada. Wuxuu yidhi: hiya imaaladu an tanxuwa, waa inaad la leexato, bilfatxati, fatxadii waa inaad la leexato, ilaa jihati lyaai, ya-da xaggeeda waa inaad ula leexato, fii xaalati maa idaa kaana, waa xaaladda waxa weeyaan uu yahay bacdahaa, fatxada gadaasheeda, alifun, alif uu yahay, kalfataa, lafdiga alfata oo kale weeyaan. Wa ilaa jihati lkasrati, kasrada xaggeeda aad ula leexato, in lam yakun, waa haddii alif aanu ka dambaynin waxa weeyaan fatxadii, naxwu saja oo kale weeyaan. Halkan imaaladii wuxuu ku tacriifiyey tacriif aada looga fiican yahy oo wax allaaliya wuxuu u jeedo maaragtay aanay dee la garanayn. Imaalo waxaa la yidhaahdaa waa in kasradii, fatxadii waa in loo leexiyo xagga kasrada, aliftiina loo leexiyo xagga ya-da. Tacriifka imaaladu waa ka, waa in aliftii loo leexiyo xagga ya-da, fatxadiina loo leexiyo xagga kasrada. Taasaa waxaa la yidhahdaa imaala ayaa la yidhaahdaa. Oo alfata, lafdiga alfata, jaa alfata, halkii aad ka odhan jirtay waxa weyn alif aad ugu dhawaaqi jirtay, ayaa waxaad ugu dhawaaqaysaa qaab u dhaxeeya alifnimada iyo ya-nimada. Waxaad jaa alfati, dee waa la garanayaa kolley, raggu qiraa'aadkiina waa dhigteen. Taasaa waxaa la yidhahdaa imaalo ayaa la yidhahdaa. Imaaladu waxay leedahay asbaab keenta iyo mawaanic imaalada hor joogsato oo diidda. Mawaaniculmawaanicna way jirta iyaduna. Wa asbaabuhaa, imaalada asbaabteedu, amaaniyatun, waa sideed. Alawalu, sababta hore, kownul alifi, aliftu inay ahaato weeyaan, mubdalatan, mid laga soo bedelay, min yaa'in, ya ayaa laga soo bedelay, mutadarifatan, oo waxa weeyaan hareerta taalla. Min yaa'in, ya ayaa laga soo bedelay, mutadarifatan xaala ay tahay ya-daasi mid hareerta taalla. Amba waxaad odhanaysaa ya-daasoo mutadarifatin hareerta taalla, xaqiiqatan, xaqiiq ahaan waxaa ugu dambaysa waxa weeyaan dee ya-daas alifka loo bedelay, aw taqdiiran, amba waxa weeyaan taqdiirta, oo ya-da alifta loo bedelay uguma dambaysee, waxa weeyaan taa-u taaniis baa ka dambaysa. Marka kashtaraa oo kale weeyaan, wa kafataatin oo kale weeyaan. Iminka alifta ishtaraa waxay ka soo gadoontay ya, oo ishtaraya ayuu asalku hadee in badan baynu soo marnay, waanay ugu dambaysaa lafdiga ishtaraa. Fataatunna alifta ku jirta ta'da ka horeysa ya bay ka soo gadoontay iyaduna, fatayatun ayuu asalku ahaa, markaa fataatun ayaa la yidhi. Sababta koowaad markaa imaalada keenta waxa weeyaan aliftan la imaalaynayo in ay ka soo gadoontay oo laga soo bedelay ya, laga soo bedelay mutadarifa oo aakhirka taalla, amba xaqiiqatan aakhirka ha u taallo oo waxba yaanay ka dambaynin, amba xukman wa taqdiiran aakhirka ha u taallo oo taawutaaniis ha ka dambayso, ila taawutaaniisku waa iska zaa'ide, iska zaa'ida. Waa la imaalaynaya marka ishtaree iyo fateeh ayaa la odhan karaa. Athaani, sababta labaad, kownul yaai, waa inay ya-du ahaato, takhlufuhaa, alifta mid ka Khaliif noqonaysa, fii bacdi tasaariifi, tasaariifta barhkeed, ka alifi malha oo kale weya. Iminka alifta malha ee aakhirka lafdigaa malha taalla, aliftaasi ya kamay soo gadoomin, wowbay ka soo gadoontay, waayo lafdigan min alahwi baa laga soo qaatay. Laakiin aliftaasaa marmarka qaar waxaa loo bedelaa ya baa loo bedelaa, sida marka la tasniyeynayo kale, waa inagii soo marnay de, malhayaani iyo malhayeyni ayaa la odhanay. Marka waa la imaalaynaya, malheye baa la odhanaya. Athaalithu, ka saddexaad, Kownul alifi, aliftu inay ahaato mubdalatan mid laga soo bedel qaatay min cayni ficlin, ficil cayntii, ficil cayntaasoo ficilkaasoo ya-uulu u noqonaya cinda isnaadihi marka loo tirinayo litaa'i, taadii xarakaysnayd, ilaa lafdi filtu, lafdiga filtu u laabanaya oo u noqonaya. Bilkasri, filtudii waxaa la aqriyayaa fa'da kasradeeda, naxwu baaca oo kale weyn. Sababta saddexaad ee wax loo imaaleeyo waa in wuxuu yidhi aliftani ay ka timid ficil cayntii, ficilkaasina marka lala xidhiidhiyo ataa almutaxarika waxa uu ku yimaadaa calaa wasni filtu ayuu ku yimaada. Iyadana waa soo marnay, waxa weeyaan bictu iyo khiftu oo kale, baaca iyo khaafa oo asalkoodu bayaca wa khawifa uu ahaa. Ficilka noocaasa dee waxaa la samaynayaa aliftii waxaa loo bedelayaa, soo mahan, ya-dii iyo wowdii waxaa loo bedelaya alif, soo mahan. Waxaa la odhanayaa baaca wa khaafa ayaa la odhanaya. Waayo aliftii, waxaan u jeedaa wowdii iyo ya-dii waxaa loo bedelayaa alif. Marka lala xidhiidhiyo attaa lmutaxarikana wasanka lagu keenaya waa filtu, oo waxaa la odhanayaa baaca bictu, khaafana khiftu ayaa la odhanaya. Marka waa aliftana waa la imaalayn karaa baaca iyo khaafa ku jirta. Alraabicu, kan afraad, wuquucul alifi, aliftii oo dhacdo weeyaan qabla alyaa'i, ya-da horteed. Aliftii ayaa horeynaysa, ya-dii baana ka dambaynaysa, naxwu baayactuhu oo kale weeyaan. Iminka waad aragtaan aliftii baa horeysa, ya-diina way dambaysaa. Marka aliftaa waa la imaalayn karaa, baayactuhu waa la odhan karaa. Alkhaamisu, sababta shanaad, wuquucuhaa waa inay dhacdo aliftii bacda alyaa'i, ya-da dabadeed. Markii dhoweyd maxaa horreysay? Alifta, ya-duna way dambaysay, soo ma? Iminka waxa weeyaan aliftii baa dambaynaysa, ya-dii baana horreynaysa. Muttasilatan xaalo ay tahay aliftaasi mid ku dheggan oo aan loo dhaxaynin ya-da, naxwu bayaanin oo kale weeyaan. Iminka alifta bayaan ku jirta waa la imaalayn kara, waayo sababtii imaalada ayaa la hayaayo, ya baa ka horeysa, loomana dhexeeyo. Aw munfasilatan xaal ay tahay waxa weeyaan mid soocmaysa oo aliftii baa ka soocmaysa ya-dii bixarfin, hal xarafay kaga soocmaysa, naxwu shaybaan oo kale weeyaan. Shaybaan iminka aliftii baa dambaysa, sababtii imaaladuna waa ya-daa ka horeysa ee reeban, hal xaraf baana lagu kala saaray. Aw bixarfayni, amba ay noqoto mid ku soocmaysa laba xaraf, labada xaraf oo axaduhumaa midkood alhaau ha uu yahay, naxwu dakhaltu baytaha. Iminka alifta ugu dambaysa waa la imaalayn karaa, baytahe baa la odhan karaa, waayo sababtii imaalada waa la hayaa oo waa ya-da ka horaysa ee reeban. Waaye ya-da iyo aliftuna iskuma xigaane, laba xaraf baa u dhexeeya oo midi uu yahay maxay? Ha, waa ta'da iyo ha'da. Asaadisu, sababta lixaad, wuquucul alifi, aliftii oo dhacda weeyaan qabla alkasrati, kasrada horteed. Aliftii baa waxay dhacaysaa qabla alkasra, naxwu caalim oo kale weeyaan. Aliftii baa imika horeysa, kasraana ka dambaysa, kasradaasa markaa sababta imaalada. Caalim waa la odhan kara, waa la imaalayn karaa. Asaabicu, sababta toddobaad, wuquucul alifi, aliftii baa waxay dhacaysaa bacda alkasrati, kasrada dabadeed, oo aliftiibaa waxa weeyaan dambaynaysa, kasradii baana horeynaysa. Munfasilatan xaalay ti mid soocmaysa aliftaasi canhaa, kasradii bay ka soocmaysaa, imaa bixarfin, hal xarafay kaga soocmaysaa, naxwu kitaabin oo kale weeyaan. Iminka aliftaa kitaab ku jirta waa la imaalaynaya, waayo sababtii imaalada waa la hayaa oo waxa weeyaan kasrada ka horeysa, ee iskumana xigaana dee hal xaraf baa udhaxaysa oo ta'da ayaa udhaxaysa, naxwu kitaabin. Aw bixarfayni, amba waxa weeyaan xaal ay tahay mid laba xaraf ku soocmaysa, labada xaraf oo axaduhumaa midkood hawn ha uu yahay, naxwu yuriidu an yu'addiyahaa oo kale weyan. Yuriidu wuxuu doonaya an yu'addiyahaa, inuu guto. Iminka waxa weeyaan alifta ugu dambaysa waa la imaalayn karaa, waayo sababtii imaalada waa la hayaa oo waa kasrada ka horaysa. Yu'addi, kasraduna waa ta saaran daalka saaran.
Alifta iyo kasradiina waa loo dhexeeya, laba xaraf baa udhexeeya. Labada xaraf midi waa maxay? Ha weeyaan. Oka aw saakinin aw bixarfayni axaduhumaa haaun naxwu yuriidu an yu'addiiha soo oran. Aw saakinin, amba laba xaraf ayaa lagu kala saarayaa aliftii iyo kasradii oo waxa weeyaan midkood uu yahay saakin. Waxay ka dhigan tahay aw bixarfayni axaduhumaa saakinun, amba waxaa loo dhaxaysiinayaa aliftii iyo kasradii laba xaraf oo midkood uu yahay mid reeban, naxwu shimlaalin oo kale weeyaan. Waa hashii degdegaysay ee dheeraynaysa, annaaqatu sariica ayaa la yidhahda. Alifta iminka shimlaal ku jirta waa la imaalaynaya, waayo sababtii imaalada waa la hayaa, waa kasrada ka horaysa. Laba xaraf baana u dhexeeya alifta iyo kasrada. Labada xaraf midi ha maahee, waa xaraf kale oo reeban, miimka reeban iyo laamka. Aw bihaadayni, amba labadan ayaa lagu kala saarayaa, wabilhaa'i iyo ha, labadee labadan xarafee midi uu reeban yahay midina uu xarakaysan yahay iyo ha iyaduna xarakaysan. Marka waa xaraf reeban iyo laba xaraf oo xarakaysan oo midi uu yahay maxay? Ha uu yahay ayaa lagu kala saari karaa. Naxwu dirhamaaka, fa dirhameeka man yumilhu lam yusad buu dhaa Ibnu Maalik. Lafdigaa dirhamaaka ciddii imaalaysa looma diidayo, dirhameeka baa la odhan karaa, waayo waxa weeya waxaa la hayaa sababtii imaalada oo waa daalka kasrisan, waa kasradaa weeyaan. Alifkii iyo kasradiina saddex xaraf baaba u dhexeeya, mid waa ra'da reeban, labada kalena midbaa way xarakaysayno, midbaa ha'a. Athaaminu, sababta sideedaad, iraadatu tanaasubi. Athaaminu, sababta sideedaad, iraadatu tanaasubi, waa in la doono isu munaasabayn in la doono. Wadalika idaa waqacat, waa markay dhacdo alalifu, aliftii markay dhacdo, bacda alifin, alif dabadeed, oo fii kelimatiha isku kelmad ay ku jiraan, aw fii kelimatin, amba waxa weeyaan kelmad kale ku jirta oo qaaranadha la xidhiidhsatay. Falawalu, kan hore, ra'aytu cimaadaa oo kale weeyaan. Wathaani, kan dambana, naxwu adduxaa oo kale weeyaan. Bilimaalati la aqriyo imaalo, limunaasabati saja, waxaa loo munaasabaynaya lafdiga saja ayaa loo munaasabaynaya. Sababta sideedaad ee wax loo imaaleeyo waxa weeyaan tanaasub, in wax laysu munaasabaynayo. Tanaasubkii markaa labuu ka dhigay, waa idaa waqacat alalifu bacda alifin fii kelimatiha, aliftii marka ay daba dhacdo alif kale oo isku kelmad ay ku jiraan, amba kale kelmad bay ku jiraan laakiin way isku xigaan oo dee way xidhiidhsan yihiin, xidhiidh baa ka dhexeeya. Tusaalaha hore waxa weeyaan buu yihi ra'aytu cimaadaa, waa tusaalaha hore. Ra'aytu cimaadaa, marka waxaa la imaalaynayaa waa alifta dambe. Meesha laba alifood ayaa yaalla, alifta hore in la imaalaynayo shaki kuma jiro, waayo sababtii imaalada ayaa la hayaa, oo alifta hore maxaa ka horaysa? Kasraa ka horaysa. Alifta iyo kasradana hal xaraf ayaa u dhexeeya. Cimee alifta in la imaalaynaya shaki kuma jiro, laakiin tan uu leeyahay tanaasub iyo munaasabad daraaddeed baa loo imaalaynaya waa alifta dambe. Alifta dambe ayaa waxaa loo munaasabaynaya alifta hore, iyadana waa la imaalaynayaa liimaalati alif alatii qablaha, waayo waxaa loo munaasabaynaya alifta ka horeysa ayaa la imaaleeyey. Waa yahay, waa markay isku kelmadna ku jiraan, soo ma? Kale kelmad markay ku jiraanna waxaa weeyaan adduxaa oo kale, alifta ku jirta waa la imaalaynayaa, iyada sabab imaala kuma sugna, waayo aliftaasi waxa weeyaan kamay soo gadoomin ya, kamay soo gadoomin, ee waxa weeyaan wow bay ka soo gadoontayba. Markaa sabab loo imaaleeyo ma jirto. Hase yeeshee waxaa loo imaalaynayaa munaasabo loo munaasabaynayo saja, waduxaa walleyli idaa saja. Sajaadaasaa sabab imaala ay ku jirta, waayo aliftaasaa marmarka qaar waxaa loo bedelaa ya baa loo bedelaa. Haddii muqayaru siiqa laga dhiga sujiya ayaa la yidhaahdaa.
Marka maadaama oo marmarka qaar ya loo bedelayo alifta, waa la imaalaynaya, iyadoo sababtii imaalada way haysataa. Laakiin adduxaada horena waa la imaalaynaya, munaasabo loo munaasabaynayo sajaada ka dambaysa. Adduxaa, adduxi baa la odhan karaa. Walleyli idaa saji, waduxi walleyli idaa saji, saasaa la odhanaya. Wayamnacu waxaa diidaya alimaalata, imaaladii waxaa diidaya shay-aani, laba shay. Waxaa la yidhahdaa waxyaabahan soo socdana mawaaniculimaala, waxyaabihii imaalada diidayay. Waa sababtii imaalada oo joogta. Haddii mawaanicdani ay yimaadaan, lama imaalayn karo waxba, oo aliftiina xagga ya-da looma leexin karo, fatxadiina xagga kasrada looma leexin karo. Awaluhumaa, labadaa midkood, alraa'u, ra'dii weeyaan. Bishardi kowniha, waxaa la shardinayaa ra'du inay ahaato hayra maksuuratin, mid aan kasrisnayn. Ila hadday kasrisantay, kasradu waa sabab imaala, moogta. Wa an takuuna, waxaa kaloo la shardinaya inay ahaato mid, wa an takuuna, inay ahaato muttasilatan, mid ku xigta, bilalifi, alifta mid ku xigta inay ahaatana waa la shardinayaa, qablahaa, xaalo ay tahay mid ka horaysa alifta ra'daasi, naxwu raashidin oo kale weyn, aw bacdahaa, amba xaalo ay tahay ra'daasi mid alifta ka dambaysa, naxwu haada aljidaaru oo kale weeyaan. Wa anlaa yujaawira, waxaa kaloo la shardinaya inaanu la jaarin alalifa, alifta inaanu la jaarin raa'un, ra, ra'daasoo ukhraa kale. Waxa uu yidhi mawaanicda imaalada mancisa waxa weeyaan laba. Kow, mid waxa weeyaan ra. Ra'du marka ay imaalada mancinayso waxaa la shardiyaa inaanay kasrisnayn. Kow, kaasi waa shardi. Waa inay dee amba fatxisan tahay, amba waxa weeyaan ay damisan tahay. Adigu waa inaanay kasrisnayn unbaa la shardiya. Waxaa kaloo la shardiyaa in ay alifta ku xigto qablahaa, hadday doonto ha ka horayso, sida raashid oo kale. Iminka aliftaa lama imaalayn karo. U fiirsa hadda, aliftu sababtii imaalada way haysataa, kasra ka dambaysa, laakiin sababta aan loo imaalayn waxa weyn maanicul imaala ayaa joogo, oo waa ra'da aan kasrisnayn ee ku xigta ee weliba ka horaysa. Ambaha ka dambaysa ra'du. Haada aljidaaru, aliftaasi iyadoo sababtii imaalada haysato kasrada jiimku ay ka horayso, haddana lama imaalayn karo, waayo maanicul imaala ayaa jiro, oo aliftii ra'da ka dambaysa ku xigtay maanad arkayn, hay weliba aan kasrisnayn. Waka banaytuljidaara haddaad tidhahdana waa la mid. Waa yahay. Waxaa kaloo la shardinayaa alifta in aanay la jaar ahayn ra' kale, inaanay la jaar ahayn. Haddii ra' kale ay la jaarto, lam tamnaci iluulaa, ra'dii hore imaaladii ma mancinayso, sida ina alabraara la fii naciim oo kale. Ina alabreera waa la odhan karaa, aliftaas waa la imaalayn karaa. Maanicii imaaladu waxa weeya waa ra'da hore ee fatxisan, ra' aan kasrisnayn oo aliftii waxa weya la xidhiidhay oo ka horaysa weeyaan maanicii imaaladu. Laakiin maanica imaaladana waxaa sii manciyey ra'dan ka dambaysa ee alifta ku xigta, taasaa mancisay. Maanic baa la yidhahdaa. Marka waa la imaalaynayaa. Kaasi waxa weeyaan maanica koobaad. Aanihimaa, kooda labaad, xuruufu listiclaa'i asabcatu, waa xuruuftii la odhan jiray xuruufulisticlaha ee toddobada ahayd. Xuruufulisticlahaasina waa mawaaniculimaala, imaalada way manciya. Alkhaa'u waalghaynu waalsaadu waaldaadu waaltaa'u waaldaa'u waalqaafu weeyaan. Mutaqadimatan, xaal ay tahay xuruuftan xuruufulisticluhu mid dee ka horaysa alifta ka horaysa. Bishardi anlaa yakuuna, waxaa la shardinaya inaanu ahaanin alxarfu, xarafkan xarfulisticlihi, maksuuran, ee alifta ka horreeya inaanu kasrisnayn, waayo kasradu waa dee sababta imaalada. Wa an yakuuna, inuu ahaado ayaa la shardinaya, muttasilan, mid la xidhiidhsan, bilalifi, alifta la xidhiidhsan, aw munfasilan, amba ka soocmaya, canhaa, alifta ee ka soocmaya, bixarfin waaxidin, xaraf keliya kaga soocmaya. Wa anlaa yakuuna, waxaa kaloo la shardinaya inaanu ahaanin saakinan, mid reeban, bacda kasratin, kasra dabadeed mid reeban, Inaanu ahaanin ayaa la shardinaya. Wa anlaa yakuuna inaanu ahaaninna waa la shardinaya. Hamata halkaa raa'un ra, ra'daasoo maksuuratun la kasrinayo oo mujaawiratun la jaara, aw mutaakhiratan amba xaala ay tahay xuruufulisticlahaasi mid dambaysa, mutaqadimatan soo waran, xaala ay tahay xuruufulisticluhu mid horaysa, aw mutaakhiratan amba xaala ay tahay xuruufulisticluhu mid ka dambaysa alifta. Bishardi litisaal markay ka dambaysana waxaa la shardinayaa alifta inay ku xigto, aw ilinfisaali amba ay alifta ka soocanto, bixarfin xaraf ay kaga soocanto, aw xarfayni amba waxa weeyaan laba xaraf ay kaga soocanto. Maanica labaad ee imaalada manciye waxa weyan xuruufulisticlaa. Xuruufulisticlaana uu inoo sheegay: alkhaau walghaynu walsaadu waldaadu waltaau waldaau walqaafu mutaqadimatan aw mutaakhiratan. Xuruufulisticluhu ambaha ka horeysa alifta ambaha ka dambayse waxay mancinaysaa imaalada. Laakiin xuruufulisticluhu markay alifta ka horeysa waxaa loo shardiyaa shuruudaha soo socota. Kow, waa inaanay kasrisnayn xuruufulisticluhu, sida dilaab oo kale, waa inaanay dilaab iyo khilaab iyo khiyaam oo kale. Imika iska ilaaliya, sababul imaalihii waa la hayaa, waa kasrada awalka taalla. Alifta haddaba ma la imaalaynaya? Dilaab iyo khilaab iyo khiyaam alifta ku jirta ma la imaalaynaya? Ilan sababul imaalihiiyo kasradiiya ayaa ka horeysa, soo ma? Maanic baa horta meesha jooga. Maanicaasi waxa weeyaan waa xuruufulisticlihi, daada iyo haynka iyo khaada. Xuruufulisticlahaasaa imaalada mancin lahaa. Laakiin xuruufulisticluhu markuu imaalada mancinayo maxaa la shardin jiray? Inaanu kasrisnayn. Maantana waa kasrisan yahay, imaaladii way suuro gelaysa marka. Waka dileeb iyo khileeb iyo khiyeem waa la odhan karaa. Kow, marka xuruufulisticlahaasi waa inaanay kasrisnayn markay imaalada mancinayo. Shardiga labaad loo shardinayo, alifta waa inay ku xigaan, waa amba waa in hal xaraf lagaga sooco. Hadda iska ilaali, xuruufulisticlihii horreeyey baynu ka hadlaynaa. Waa inaanay kasrisnayn, waa shardiga koowaad. Dileeb iyo khileeb iyo khiyeem baa inaga baxay, way kasrisayn, alifta waa la imaalaynaya. Shardiga labaad, xuruufulisticluhu waa inuu alifka ku xigo, ha ka horeeyabe, amba hal xaraf waa in loo dhexaysiiyo. Waa yahay, sida saalix iyo daamin iyo aalib iyo dhaalim iyo haalib iyo Khaalid iyo Qaasim iyo khanaa'im oo kale weyn. Iminka daamin ka waran, ma la imaalaynaya? Aliftaasi sababtii imaalada way haysataa, waa kasrada ka dambaysa. Daamin soo maartaan, aalibna waa la mid, dhaalimna waa la mid, haalibna waa la mid, Khaalidna waa la mid, Qaasimna waa la mid. Dhammaan alifta waxaa ka dambaysa kasraa ka dambaysa, sababtii imaalada way haysataa. Hadda ma la imaalaynaya? Waxa weeyaan ma lama imaalaynayo, waayo waxaa ka horeeya xarful isticla aan kasrisnayn baa ka horeeya. Waa idinka arkaya. Weliba xarful isticlaha aan kasrisayn wuu fadxisan yahay, isla markaana waa uu ku xigaa, waa muttasilan bilalif. Hal xaraf isagoo kaga soocanna waa sida khanaa'im oo kale. Khanaa'im iminka aliftaasi sababul imaalin way haysataa, kasra ka dambaysa, haddana lama imaalaynayo, waayo xarful isticlaa ka horeeya aan kasrisnayn oo waa qeynka fadxisan. Xarful isticlaha iyo aliftana hal xarafoo keliya udhexeeya. Waa yahay, shardiga kale ee loo shardinayo xuruuful isticluhu marka ay ka horeeyaan alifta, allaa yakuuna saakinan bacda kasratin, waa inaanu hayn xarful isticlahaasi mid reeban oo waxa weeye kasra ay ka horeyso. Kasra dabadeed waa inaanu reebanayn. Waxaa baxaya marka misbaax iyo islaax iyo mitwaac oo kale. Islaax waa yahay, xarful isticlahaasi waxa weeyaan waa saakin, iska ilaaliya, waa saakinun bacda kasratin, marka imaaladii ma mancinayo, imaaladii ma mancinayo. Islaax aliftaa waa la imaalaynaya, waayo sababtii imaalada way haysataa, kasraa ka horeysa, soo ma? Waa yahay, oo kasraa ka horeysa, sababtii imaalada way haysataaye, laakiin sawkan xarful isticla meesha yaalla, aliftana waa ka horeeya, hal xaraf baana lagaga soocay xarful isticlaa. Marka miyaanu imaaladii mancinin? Shuruudaha xarful isticlaha alifta ka horeeya uu imaalada ku mancinayo waxaa ka mid ahaa inaanu reebanayn bacda kasratin. Maantana wuu reeban yahay, kasraana ka horeysa, markaa ma mancinayo imaalada. Isleex iyo midweec ayaa la odhanaya. Shuruudaha waxaa ka mid a xuruuful isticlaha alifta ka horeeya loo shardinayo Anlaa yakuuna hunaaka raa'un maksuuratun mujaawira, waa inaanay meesha joogin ra' kasrisan oo waxa weye la jaara. Waxaa baxay wa calaa absaarihim oo kale iyo id humaa fi lghaari oo kale. Wa calaa absaarihim, aliftaas ma la imaalaynaya? Aliftaas sababtii imaalada way haysataa oo waa kasrada ka dambaysa, waayo waa la imaalaynaya. Oo waxaa joogaba xarfulisticli, xarfulisticlahaasi miyaanu imaalada mancinayn? Waa saadka alifta ka horreeya ee weliba uu ku xigaaba, maya, ma mancinayo, waayo xarful isticlahan alifta ka horreeya shuruudaha uu imaalada ku manciyo waxaa ka mid ah ra' kasrisan waa inaanay meesha joogin. Iminkana ra' kasrisan baa meesha joogto. Wa calaa abseerihim baa la odhanaya, id humaa fi lgheeri waa la odhan karaya. Marka alifta xarfulisticlaha ka horreeya ma mancinayo imaalada, waayo ra' kasrisan baa ka dambaysa. Wuu iska soo gaagaabiyey musanifku, moogtay. Xarful isticlihii iminka alifta ka horreeyey baynu ka soo baxnay. Waxaa kaloo dhici karta xarful isticlahan imaalada mancinaya alifta inuu ka dambeeyo. Iyadana waxaa la shardinaya xarful isticlaha alifta ka dambeeya inuu alifta ku xigo, amba hal xaraf lagaga sooco amba laba xaraf lagaga sooco ayaa la shardinaya, sida saakhir iyo khaatib iyo naafikh iyo naaciq oo kale. Saakhir aliftaasi sababul imaalihii way haysataa, khaadibna waa la mid, naafikhna waa la mid, naaciqna waa la mid. Oo waa maxay sababul imaaluhu? Waa kasrada ka dambaysa. Haye, ma la imaalaynayaa? Maya, lama imaalaynayo, waayo maanicii imaalada meesha joogo, xarful isticle ayaa ka dambeeya aliftii, soo ma? Khaatib waa da'da, naafikh waxa weeyaan waa kha'da, naafikh waa kha'da, naaciq waxa weeyaan waa qaafka. Marka lama imaalaynayo, lama imaalaynayo. Marka waana dee saakhir oo kale xarfulisticluhu alifta uu ku xigaa, khaadib xarfulisticluhu alifta uu ku xigaa, naafikh xarfulisticlaha iyo alifta maxaa u dhexeeya? Hal xaraf ayaa u dhexeeya. Naaciq xarfulisticlihii iyo aliftii maxaa u dhexeeya? Hal xaraf ayaa u dhexeeya. Waa kaas. Waxaa la mid a mawaahiiq iyo manaashiid oo kale. Mawaahiiq iyo manaashiid, aliftaasi sababul imaalihii way haysataa oo waa kasrada ka dambaysa, haddana lama imaalaynayo, waayo xarfulisticlaa ka dambeeya. Xarfulisticlaha ka dambeeya waa kee? Mawaahiiq waa qaafka, aliftii iyo xarfulisticlihina laba xaraf baa udhexeeya, waa caadi, wuu mancinaya. Manaashiid aliftaa lama imaalaynayo, waayo xarfulisticlaa ka dambeeya, xarfulisticlihii iyo aliftiina laba xaraf baa udhexeeya, markaa waa mancinayaa imaaladii. Haddaba xarful isticlahan alifta ka dambeeya saddexdaas suuruu yeelanaya marka uu mancinaya imaalada: inuu aliftii ku xiga, ha ka dambeeyo uu ku xiga, saakhir iyo khaadib oo kale. Maya, in hal xaraf uu u dhexeeyo aliftii iyo xarfulisticlihii, sida naafikh iyo naaciq oo kale. Ma inay laba xaraf u dhexeeyaan, sida mawaahiiq iyo manaashiid oo kale. Waxaynu gelaynaa baabkii ugu dambeeyey ee imika dee aynu maraynay, isla mutamimadana aynu maraynay, waxa weeye waqfigii. Alwaqfu, waqfigii. Alwaqfu wuxuu yidhi huwa sukuutu, waa in la aamuso, calaa aakhiri lkelimati, kelmadda dabayaaqadeeda dusheeda in lagu aamuso, ikhtiyaaran, adigoo weliba aamuskaa doortay. Waa waqfigii aynu lahayn ikhtiyaariga. Waqfi kaloo ikhtibaariyina uu jira, waqfi saddexaad oo idiraariyina uu jira. Faidaa kaana, marka uu ahaado, aakhirulkelimati, kelmadda aakhirkeedu, saakinan, mid reeban, baqiya, wuxuu ku baaqi noqonayaa, calaa sukuunihi, sukuunkiisa, naxwu wasjud waqtarib. Dee aakhirku hadduu sii reebana, reebitaankaasubaa lagu daynaya. Waidaa kaana, haddii uu ahaado aakhirkaasi, mutaxarikan, mid xarakaysan, sukina, waa la reebaya, naxwu xataa matlaci alfajri oo kale weyan, xataa matlaci alfajr waa la reebaya. Waidaa kaana munawanan, waidaa kaana, marka uu ahaado Aakhirkaasi munawanan mid la tanwiiniyey, xudifa waxaa la goynayaa tanwiinuhu tanwiintiisii, wa sukina aakhirkiina waa la reebaya. Naxwu allaahu axadun, allaahu axad ayaa la odhanaya, ilaa fii xaalati nasbi, xaaladda nasbaha mooyaane. Oo fa yubdalu waa la bedelayaa, waxa weeyaan tanwiintii ayaa la bedelaya. Fa yubdalu waa la bedelaya atanwiinu tanwiintii alifan, alif baa loo bedelaya. Naxwu inahu kaana tawaaban oo kale weeyaan, inahu kaana tawaaba ayaa la odhanaya. Waa inagii soo sheegayna dee ismigan lagu waqfinayo haddii uu yahay munawan, waxaanu nidhi marfuuc iyo majruur haddii uu yahay, waxaa loogu waqfinayay in la gooyo xarakadii iyo tanwiintii labadaba, aakhirkiina la reebo. Haddii uu yahay munawan mansuubana, tanwiintiibaa maxaa loo bedelayey? Alif baa loo bedelayey. Waa intii. Wayukhtafaru waa la dhaafayaa hunaa halkan iltiqaa'u saakiniin, laba xaraf oo reeban kulankood waa la dhaafaya. Waa halkee? Baabulwaqfi marka la joogo. Imanka markaad leedahay jaaa Zayd iyo marartu bizayd, dee iltiqaa'u saakiniin baa dhacay sooma, waad dhaafaysaa. Naxwu wa aamanahum min khawf oo kale wey, waa uguu sii reebana, aakhirkiina waxaa loo reebay waqfi, waa la iska dhaafaya. Wa yuuqafu waa la waqfinaya cala damiiri, damiirkii, fii naxwi bihi iyo walahu bisukuunilhaa'i, ha'da reebid la reebaya ayaa loogu waqfinaya, bih iyo lah baa la odhanaya. Wa fii naxwi lahaana cala alalifi, alif baa loogu waqfinaya, lahaa haada iyada aliftaasaa loogu waqfinaya. Wa yuuqafu waa la waqfinayaa cala almanquusi, manquuskii almunawani la tanwiininayey, fii xaalati nasbi, xaaladda nasbaha, biqalbi tanwiini, tanwiintii oo loo gedinayo alifan, alif loo gedinayo, maca baqaa'i xarfilcilati, lala qabo xarfulciluhu inuu soo baaqi noqonayo. Naxwu wakafaa birabbika haadiya, waynu soo marnay, ra'aytu qaadiya oo kale weyn. Wa fii xaalatay rafci waljari, labada xaaladood rafcaha iyo jarkana waa la waqfinayaa, bixadfi kullin, mid kasta waxaa laga goynaya, min atanwiini, tanwiintii, iyo wa xarfilcilati, xarfulciladii. Waxa weeyaan munawankii manquuska ahaa haddii uu yahay marfuuc iyo majruur, maxaynu nidhi? Ya-diina waa la goynayaa, kasradii ka horreysay iyo tanwiintiina waa la goynayaa. Marka xarafkii ya-da ka horreeyey waa la reebaya, sidaasaa loogu waqfinaya. Waa haddii uu yahay marfuuc iyo majruur. Waxaad odhanaysaa jaaa qaad, marartu biqaad. Manquuskii munawanka ahaa marka la doonayo in lagu waqfiyo, aliftii way sii go'nayd kow, tanwiintiina waa la goynayaa, kasradii alifta ka horreysayna waa la goynaya. Marka xarafkii alifta ka horreeyey, waxaan u jeedaa manquuskii munawanka ahaa haddii uu yahay marfuuc amba majruur, ya-dii way sii go'nayd kow, waxaa kaloo la goynaya tanwiintii, waa laba, kasradii ya-da ka horreysayna waa la goynaya, waa saddex. Marka xarafkii ya-da ka horreeyey ee kasrisnaa waa la reebayaa, sukuunkaasaa loogu waqfinaya. Jaa qaad iyo ra'aytu qaad ayaad odhanaysaa. Naxwu faqdi maa anta qaad oo kale weeyaan, wamaa lahu min duunihi min waal oo kale weeyaan, saasaa loogu waqfinaya. Haddii uu yahay mansuubna de waxa weeyaan alif baa loogu waqfinaya, ra'aytu qaadiya ayaa la odhanaya. Wa yuuqafu waa la waqfinaya cala almanquusi, manquuskii hayri lmunawani, aan la tanwiininin, biiskaani xarfilcilati, xarfulcilihii oo la reebayo ayaa loogu waqfinaya, rafcan wa nasban wa jaran, saddexda jeerba waa runtii. Manquuskii hayru munawanka waa kii alwati amba la idaafeeyey baynu sooma. Marka la waqfinayo waxaa loogu waqfinayaa buu yidhi xarfulcilihii ayaa la reebaya, ya-dii ayaa la reebaya. Rafcan waxaa la odhanaya jaa alqaadi, wa nasban ra'aytu lqaadi, wa jaran marartu bilqaadi, saasaa la odhanaya. Naxwu walahu ljawaari, walahu ljawaar ayaa la odhanaya. Haadaa kaasaa huwa alafsaxu, kan fasaaxada badana, fiihimaa labadaa dhexdooda, labadee, manquuska munawanka iyo kan hayru munawankaaba. Manquuska munawanka ah haddii uu yahay mansuub, waxaynu idhi alif baa loogu waqfinaya, ra'aytu qaadiya, kaas ishkaal ma leh. Manquuska munawankii haddii uu yahay marfuuc iyo majruur, sida afsaxa ee fasaaxada badani waxa weeyaan in loogu waqfiyo waxa weeyaan xarfulcilihii oo laga goynayo, tanwiintii oo laga goynayo, kasradii ya-da ka horreysay oo la goynayo, xarafkii ya-da ka horreeyey ee kasrisnaa kasradiisii marka la gooyona in la reebo, sidaa in loogu waqfiya fiican. Oo jaa qaad Iyo ra'aytu qaad in la yidhaahdo. Sidaasi ha fiicnaatee, jaa qaad iyo marartu biqaad in la yidhaahdo, sidaasi ha fiicnaatee, waxaa kaloo bannaan baynu nidhi in yanimo loogu waqfiyo oo jaa qaadii iyo marartu biqaadii in sidaa la yidhahdo, laakiin sida horaa fasaaxo badan. Kan kale ee cagsigiisa, manquuskan hayru munawanka, isagana waxaa fasaaxo badan in loogu waqfiyo biihbaatilyaai, ya-dii oo la sugayo, rafcan wa nasban wajaran, isagu israaciyey oo jaaa alqaadi, ra'aytu alqaadi, marartu bilqaadi, sidaa inaad ugu waqfido ayaa fasaaxo badan. Ha fasaaxo badnaatay, waxaa bannaan ya-dii in la gooyaana way bannaantay, xarafkii ka horreeyey kasrisna kasradii inta laga tuuro in la reebo oo sidaa loogu waqfiyaana way bannaantay, oo tidhaahdo weliba marka uu yahay marfuuciyo majruur. Waa kii mutamimadu lahaa marka uu yahay mansuub fabilyaai fabilihbaati laa hayru, soo mahayn? Marka waxaad odhanaysaa jaaa alqaad, marartu bilqaad, iyada waa ra'aytulqaadi uun waka. Marka waa haddii uu noqdo manquuskaasi hayru munawan, yanimo in loogu waqfiyo ayaa fiican, in ya-dii inta la gooyo, weliba marka uu yahay marfuuc iyo majruur, kasradii ka horraysayna la gooyo, xarafkii ya-da ka horreeyey kasrisnaana la reebo oo sukuun loogu waqfiyaana way bannaantay, laakiin dee waa laga fasaaxo badiy. Markaa sidaa u fahan, hada huwa alafsaxu markuu ku leeyahy, kaasaa fasaaxo badan fiihimaa waxa weeyaan manquuska munawanka iyo kan hayru munawanka labadaba. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan fii haada kan dhexdiisa alxadfu, xadaf baa ku bannaan, kamaa yajuusu fi lawali, sida kii hore waxa weeyaan uu ugu bannaanaa alihbaatu, ihbaat sida uu ugu bannaanaa. Wuxuu uhi wayuuqafu waa la waqfinayaa cala almaqsuuri, ismigii maqsuurka ahaa waa la waqfinayaa, ismigii maqsuurka ahaa bilalifi, alif ayaa loogu waqfinayaa fii jamiici xaalaatihi, xaaladihiis o dhan. Wayajuusu waxaa bannaan buu ihi fii haada kan dhexdiisa waxa ku bannaan, waa manquuskan hayru munawanka, alxadfu in la xadfo ya'di, kamaa yajuusu sida ay ugu bannaan tahay fi lawali kii hore alihbaatu, ya'di in la sugo. Wayuuqafu waa la waqfinayaa cala almaqsuuri, ismigii maqsuurka, bilalifi, alif baa loogu waqfinaya fii jamiici xaalaatihi, xaaladihiisii oo dhan, naxwu wasalaamu calaa man ittabaca alhuda wanaxwu aw ajidu cala annaari huda oo kale wey, alifnimaa loogu waqfinaya oo wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa aw ajidu cala annaari huda. Wayuuqafu waa la waqfinayaa cala almu'akadi, kii la adkaynayey, binnuuni, nuuntii lagu adkeynayay, alkhafiifati, khafiifad ahayd, biqalbihaa waxaa loogu waqfinayaa gadin loo gadinaya nuuntii, waa nuuni tawkiidkii khafiifad ahayd, alifan alif gadin loo gadinaya ayaa loogu waqfinaya. Waxaynu nidhi ficilkii nuunu tawkiidka khafiifada lagu adkeeyey, nuunu tawkiidka khafiifada haddii ay fatxa ka horeyso nuunta alif baa loo bedelaya. Waa saddexdii mas'ale uu lahaa dee alifnimaa loogu waqfinaya manquuskii, waxa weeyaan ismigii mansuubka ahaa ee munawanka, ra'aytu zayda iyo idan, iyadana nuuntii alif baa loo bedelaya, idaa iyo ficilkii nuunu tawkiid khafiifaha lagu adkeeyey ee fatxe ay ka horreysay nuunta, nuunta alif baa loo bedelaya, naxwu lanasfaca oo kale weyn. Wa calaa maa fiihi, kii ay ku sugnaatay taa u taaniisi, dhadigeynta ta'deeda, ta'dii almutaxarikatu xarakaysnayd, waa la waqfinayaa biqalbihaa gadin loo gadinayo, haaan haa loo gadinayo, ha'daasoo saakinatan reeban, naxwu laa takhfaa minkum khaafiya oo kale weyan, ilaa idaa kaana marka uu ahaado mooyaane, qablahaa marka uu ahaado ta'daa alifun alif markuu ahaado, ka muslimaatin oo kale weyan iyo wahayhaata oo kale, fatabqaa way baaqi noqonaysaa saakinatan xaale ay tahay mid reeban. Iyadana waynu soo marnay ismigii taawutaniis ay ugu dambaysay, taawutaniiskaasi haddii ay tahay baynu mid saakino oo reeban, reebitaankaasaa loogu waqfinaya, lama bedelayo. Taawutaniiskaasi haddii ay tahay mutaxarikana waa la kala qaadaya, inay jamac iyo wax jamac la mida ay ku jirto iyo inay mufrad ku jirtaa loo kala qaadaya. Jamac iyo jamac wax la mida hadday ku jirto, sida fasaaxada badani waxa weeyaan in loogu waqfiyo tacnimo, in loogu waqfiyo. Waa tan uu leeyahy muslimaat iyo hayhaat oo kale. Isagu wuxuu leeyahay haddii taawutaaniiskii lagala hormaro alif, marka lagu waqfinayo tacnimaa loogu waqfinaya, ta'dii unbaa la reebaya. Waayahay, Haddii ay ku jirto mufradna maxaynu nidhi? Ta'dii mutaxarikad ahayd mufrad hadday ku jirto, saakin saxiix ah haddii aanu ka horreyn, fatxa keliya ka horeysa, macnaa xaraf saxiixoo fatxisan baa ka horeeya, amba waxa weeyaan alif ayaa ka horeysa, markaana waxaa loogu waqfinayey sida fiican ha'nimo ayaa loogu waqfinayey, raxma, shajara iyo wixii la midka ahaa weyan. Wayuuqafu waa la waqfinayaa bihaai sakti, haa sakti baa lagu waqfinayaa fii alaaati mawaadica, saddex meelood. Halkan mas'ale cusub uu soo kordhinaya, wuxuu leeyahy saddex meelood oo waxaa jirta marka lagu waqfinayo ha la yidhaahdo haa sakti, waa ha reeban oo zaa'ide ah ayaa lagu waqfinaya. Waa saddexdan masale soo socota. Axaduhaa, saddexdaa mid waxa weeyaan maa alistifaamiyatu, maadii istifaamiyad ahayd, almajruuratu ee la jarayey, naxwu limah iyo wamataamah, bixadfi alifihaa, alifkeeda waa la goynaya, wujuuban waajibni waa loo goynaya. Meesha hore ee haa u sakti la soo jiidanaya marka wax lagu waqfinaya waxa weeyaan maada istifaamiyada xarfuljar marka la geliyo weyaan. Waxay yidhahdeen maada istifaamiyada xarfuljar marka la geliyo waxaa waajiba aliftii maa ugu dambaysay in la gooyo. Marka maxaa soo baaqi noqonaya? Miim fadxisanoo keliya, soo maha? Waxaad odhanaysaa bima, bimaa bay ahayd, bima, camaa bay ahayd, cama, cama yatasaa'aluun, limaa ayay ahayd, lima. Marka maada istifaamiyada xarfuljar marka la geliyo waxaa waajiba alifteedii in la gooyo. Dee aliftii marka la gooyo, markaynu ku waqfinayna qaabkaynu ugu waqfina? Ila xaraf keliya laguma waqfin karee, waa in la helo xaraf wax lagu bilaabanayo iyo xaraf lagu waqfinayo oo lagu istaagayo. Marka haa u sakti baa la soo jeedinaya, maxaa la odhanaya? Limah, cammah, bimah, saasaa la odhanaya. Aaniha, meesha labaad ee haa u sakti la soo jeedinaya marka wax lagu waqfinayo, almabniyu waa ismigii la bineeyey binaa'an bine, binahaasoo laaziman joogtaa. Marka maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa in sukuun loogu waqfiyo, waayo sukuun haddii loogu waqfiyo xarakadii uu ku binaysnaabaa meesha ka baxaysa. Markaa si xarakadii uu ku binaysnaa loo ilaaliyo waa in haa u sakti la soo jiito lagu waqfiyo. Naxwu kayfah iyo hiyah, kayfah wa hiyah wa hammah oo kale weyn. Kayfa bay ahayd, wahiya wa hamma, waa saddex lafdi. Kayfa de waynu garanana, waa ismulistifhaam, fatxay ku binaysantay. Hiyana waa damiirkii aynu naqaani, isna fatxuu ku binaysay. Hamma iyaduna waa ismul ishaarihii, makaanka baciidkaa lagu ishaari jiray. Waa yahay. Uma lafteedu waa la mide oo xarfulcadafkii waxba isma bedelaya. Marka saddexdan kelmadood waxay ku binayseen saddexduba fatxa, soo maha? Haddii aynu aakhirka reebno oo aynu idhahno sukuun baynu ku waqfinaynaa, fatxadii ay ku binaasnaayeen baa meesha ka baxaysa. Markaa si aanay taasi u dhicin waa in haawsagti la soo jeedo. Kayfa, wahiya, wathammah ayaa la odhanaya. Aaliuhaa, kan saddexaad, alficlu lmuctalu, ficilkii muctalkaa weyn, idaa xudifat marka la xadfo aakhiruhu, aakhirkiisa marka la xadfo, fatadkhulu way gelaysaa wujuuban waajibnimo ayay haawsagtigii u gelaysaa, in baqiya waa hadduu ku baaqi noqdo calaa xarfin hal xaraf aw xarfayni amba laba xaraf, wajawaazan si iska bannaan bay u gelaysaa in baqiya waa hadduu ku baaqi noqdo calaa agsara wax ka badan laba xaraf, naxwu cih iyo walaa tanih iyo walaa tansah oo kale weyn. Meesha saddexaadee marka lagu waqfinaya hawsagti la soo jeedinayo waa ficilkii muctalul aakhirka ahaa. Markaa ficilka labaa loo kala qaadayaayo, mar haa usagti in la soo jiito cinda alwaqfi waa waajib, marna waajib maaha, waa jaa'is. Labadaasaa loo kala qaaday. Goormay waajib tahay in haa usagti la soo jiito ficilkan marka lagu waqfinayo? Ficilkan muctalul aakhirka ah haddii hal xaraf uu ka soo hadhay xuruuftiisii usuusha ahayd, haddii hal xaraf uu ka soo hadhay xuruuftiisii usuusha ahayd, musanifku qaabka uu dhigay anigu waan khilaafaya. Haddii hal xaraf uu ka soo hadhay xuruuftiisii usuusha ahayd, amba waxa weeyaan xaraf kaloo zaa'idi hala joogo amba yaanu la joogin, farqi ma laha. Xuruuftii usuusha ahayd ee ficilka haddii hal xaraf uu ka soo hadhay, masale keliyaaba xuruufta usuusha ficilka hal xaraf laga soo reebi karaayo, waa ficilkan markuu yahay lafiif mafruuqa, sidaa u qabso. Haddii hal xaraf xuruuftii usuusha ahayd ee ficilkan uu ka soo hadhay, marka la doonayo in lagu waqfiyo ficilka noocaasa, haa usagti in la soo jiita waa waajib weeyaan. Waa lafiifkii mafruuq ahaa markaad ka dhigto Majzuum amba waxa weeyaan aad ka dhigto waxa weyan mabniyun, aad ka dhigto amar. Lafiifkii mafruuqa markaad ficil mudaarico majzuuma ka dhigto amba aad ka dhigto ficil amar, sida wacaa oo kale iyo wanaa oo kale. Marka aynu majzuum ka dhigna, maxaa la odhanaya? Waxaa la odhanayaa lam yaci iyo lam yani ayaa la odhanaya. Way hal xarafa ka soo hadhay. Wanaa wowdii waynu goynay, liwuquuciha bayna cadwatayha baa loo gooyey, soo ma? Xarfulcilihi aakhirka yaalayna waa la gooyey. Maxaa loo gooyey? Jaazimkaa gooyey. Marka maxay noqonaysaa? Lam yaci iyo lam yani waa mudaarici, amarkiina ci iyo ni. Waaye markaad doonaysa inaad ku waqfido, hawsagta inaad soo jiidato waa waajib. Lam yaci lam yacih baad odhanaysaa, lam yani lam yanih baad odhanaysaa, cih iyo nih ayaad odhanaysaa. Waa haddii hal xaraf uu ka soo hadhay, hawsagta in la soo jiitaa waa waajib. Haddii ficilkii muctalul aakhirka ahaa laba xaraf ay ka soo hadheen xuruuftiisii usuusha ahaydna, marka lagu waqfinayo hawsagta in la soo jiitaa waxba waajib maaha, waa jaa'is. Haddaad doonto aakhirkiisa sukuun baad ugu waqfin, haddaad doontana hausagti soo jiido. Dee waa haddii aanu lafiif mafruuq ahayn, sida walaa tansah wii noo tusaaliyey. Tansaa ayaa jaazim la geliyey, waxay noqotay laa tansa ayay noqonaysaa, sooma? Xuruuftii usuushahayd maxaa ka soo hadhay? Laba xaraf, nuunka iyo siinka ayaa ka soo hadhay. Markaad doonaysa inaad ku waqfido walaa tanas waad odhan kartaa, oo siinka reebitaan aad reebayso waad ugu waqfin kartaa, ha usagtina waad ugu waqfin kartaa, oo walaa tansah ayaad odhan kartaa. Hadalkiisaan ku celiyey haddaba. Wuxuu yidhi: aalisuhaa alficlu lmuctalu, ficilkii muctalkaa weyn, idaa xudifat marka la xadfa aakhiruhu fatadkhulu way gelaysaa ha usagtigii wujuuban in baqiya waa hadduu ku baaqi noqdo calaa xarfin aw xarfayni, hal xaraf amba laba xaraf. Warkaas sax maaha. Hal xaraf haddii xuruuftiisii usuusha ahayd ay ka soo hadho, markaasunbay waajibtay ha usagti in la soo jiito. Halkan xaraf amba keligii ha noqdo, waa amar hadduu yahay, ci iyo ni, cih iyo ni, amba halkan xarafee asalka xaraf zaa'id hala joogo, waa hadduu yahay ficil mudaarico majzuuma, lam yaci iyo lam yani, inaynu hawsagta soo jiidana waa waajib. Laba xaraf baa ka soo hadhay ha odhaninoo ha xisaabinin xarfumudaaracada. Xarfumudaaracadu waa zaa'id. Lam yaci iyo lam yani waajib weyn hawsagta inaad soo jeedo, lam yaci iyo lam yani waa yahay. Waayo dee xuruuftii usuusha ahayd maxaa ka soo hadhay? Hal xaraf. Ha xisaabin, ha odhan laba xarafaa ka soo hadhayoo xarfumudaaracada ya-du waa zaa'id. Wa jawaazan waxa weeyaan jaa-isnimo ayay u gelaysaa in baqiya waa hadduu kusoo baaqi noqdo calaa akhara wax ka badan laba xaraf. Isagu saasuu ka dhigaya, laakiin sida saxda waxa weeyaan waajibnimo, jaa-isnimo ayaa hawsagtigu ay u gelaysaa ficilkii muctalkaa marka lagu waqfinayo in baqiya waa hadduu kusoo baaqi noqdo calaa akhara wax ka badan ay min xarfin, laba xaraf wax ka badan maaha, hal xaraf wax ka badan. Laba xaraf oo asale hadday ka soo hadhaan hawsagti in la soo jiita waa jaa'is. Naxwu cih, maxaa ka soo hadhay? Hal xaraf, soo maha? Waa amar. Walaa tanih, halkaa iska ilaaliya. Maxaa ka soo hadhay? Isagu sida uu ku wado wuxuu leeyahay laba xaraf baa ka soo hadhay. Marka laba xarafna halkaa kama soo hadhine, hal xaraf oo keliya ka soo hadhay. Ficilkii lafiifkii mafruuqa wuxuu ahaa wanaa, waxaa la yidhi tanii baa la yidhi, laa naahiyaa baa la geliyey, laa tani bay noqotay. Xuruuftii usuusha hayd hal xaraf baa ka soo hadhay, nuunkaasubaa ka soo hadhay, laba xaraf kama soo hadhay. Marka maadaama hal xaraf uu ka soo hadhay, xaraf zaa'ida ayaa la jooga. Isagu marka kaasuu xaraf labaad kaga dhigayo, laba xaraf baa ka soo hadhay buu leeyay. Laba xarafna kama soo hadhin, xaraf keliya ka soo hadhay. Maadaama xaraf keliya uu ka soo hadhina, hawsagta in la soo jeedana waa waajib. Walaa tanih, hadaalin weeyaan. Walaa taniyaa fii dikri, soo mahin? Walaa tansah oo kale weyan. Halkan muxuu ku wadaa isaguna? Xuruuftii usuushahayd inay saddex xaraf ka soo hadheen. Saddex xarafna kamay soo hadhin. Sida saxdaa maxaa ka soo hadhay? Laba xaraf baa ka soo hadhay, waa nuunka iyo siinka. Taadu waa xarfu mudaaraca, waa zaa'id. Ha usagtii la soo jiita waa jaa'iza, waajib maaha. Wallaahu aclam. Halkaasaa uu inoogu dhammaaday kitaabkaasina. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.